Waxaynu ehelkii ay ka baxeen Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay sabir iyo iibaan ka siiyo. Waxaynu leenahay sabir iyo iibaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Geeridu waa xaq, qof waloo bini aadamaba waa u dhimanayaa, nin walbana maalinta Ilaahay u qoray ayuunbuu dhimanayaa. Asbaabta iyo sababta lagu dhimanaya ayuunbaa kala duwan, oo qofba Ilaahay si ayuu geeridiisa ka dhigay. Qof xanuun ku dhinta, qof accident ku dhinta, qof gacan ka gardaran ee disha sidan oo kale. Sabir iyo iimaan baynu leenahay ehelka. Qaranka Somaliland dhammaantii waynu ka tacsaynaynaa geerida naxdinta badan. Waxaynu u sheegaynaa xukuumadda iyo dowladda inay si dhaqso ah labadaa marxuum ciddii dishay ay u soo qabtaan, sharcigana loo mariyo. Waxaynu shacbigeenna leenahay, waa inagu ceeb mar walba qofka inaga dhinta inaynu muddo intaa leeg aynu ku hayno tallaagadaha. Meydku xaq buu leeyahay oo xuquuq buu leeyahay ah, sida Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam inoo sheegay in deg deg loo aaso. Waxaynu leenahay xukuumaddu waa inay ku dhaqsataa, waana inay keentaa ciddii gefkaa gashay ee dembigaa geysatay ee dilkaa geysatay. Qarankana wuxuu u baahan yahay nabadgelyo lagu ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay cadaalad lagu ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay xuquuqday dadku leeyihiin oo la ilaaliyo. Qof walba dadka sidan oo kale dembiyada u gelayana waa in gacan bira lagu qabtaa, innagoo shacbi iyo xukuumad iyo dawlad dhinac uga soo wada jeedna. May dhici jirin qof wax dilay inuu baxsado oo la yidhaahdo ilaa maanta lama hayo. Daqiiqadaa lagu qaban jiray, halka uu wax ku dilo muu dhaafi jirin. Shacbigaa qaban jiray, xukuumaddaa qaban jirtay, dowladdaa qaban jirtay. Waa inaanu sidii sin la mida ugu guntannaa qarankeenna ilaalinta nabadgelyadiisa. Mar kale waxaan leeyahay ehelka oo ka baxeen labada marxuum, jazaakum Allahu khayr, waad sabirteen, iminkana sabra. Waxaanad ogaataan inuu sabirku yahay ka Ilaahay dadka uu wax ku siiyo. Ina Allaha maca saabiriin. Sabra, oo markay musiibadu timaaddo, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna.